فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. إن
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, I hope inaad wada fiicantihiin baan rajeynaya. Ii warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta vloggeenu de halkaasuu ka bilaabmay. Sida arkasaan, quraac baan sameysanayaa. Inkastuu videogan iga raali noqda, uu idinka raagay Ramadaan ka hor intaanay soo gelin. Maanta Ramadaan waa laba, maanta laba ahaan buu idin soo gaari doona maanta, insha Allah soo dhigmi doonaa. Marka uu idinka raagay, waxaan rabay inaan Ramadaan ka hor aan idiin soo dhigo, laakiin muxuu ahaa, markaad hooyo tahee, muxuu ahaa, dee ma haleelaysid, waxyaala badan baa kaasoo dhexgelaya diyaargarowgii Ramadaan. Markaas ka raali noqda baan idin leeyahay. Videogan waxaan rabay ilaa Ramadaan maalintii ka horeysay iyo 2 cisho ka hor inaan soo dhigo, laakiin waqtiga ay saamixi waayey, balse waa caadi, insha Allah. Iminka waxaan rajeynaya inaad daawataan oo motivation yar idin siiyo, ood fadhiga ka kacdaan, ood cleaning hadday noqotana aad sameysaan. Marka imika sidaad arkaysaan, saaka beer bay iga qabatay, alxamdulilah, beer baan sameysanayay. Marka waxaan leeyahay, videoga inteydaan usii gudagelin, fadlan like ii saara, sidoo kale subscribe-ka igu dhufta, gambaleelkana taabta, si uu markastoo video soo dhigo uu idiin soo gaadha, insha Allah. Maasha Allah, 100kii u horeeyay baan xidhnay subscribe. Soo dhawaada baan leeyahay asxaabta. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badan. 900 baa inoo hadhay. Waxaan rajeynayaa soo ugu dhaqsaha badan leh, insha Allah, inaynu 900 aynu ku gaadhno, muxuu ahaa, aynu channelka meel fiican uu inoo maro, insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay idinkana dhiirigelinta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hablihii iigu lahaa routiniska noo soo badi, insha Allah routiniska waan soo badinayaa. Sidoo kale anugu eeg, waxaan jecelay waxyaalaha laga faa'iideysanayo. Iminkoo kale anugu haddaan daawanayo oo kale youtuberada kale, markaan daawanayo routines ay sameynayaan, cleaning ay sameynayaan, walaahi anoo iska fadhiya oo aqalku xataa iska nadiif yahay ayaa motivation baan ka helaa. Waan kacaa, waxaan jecelahay inaan, muxuu ahaa, aan anaa aan sameeyo cleaning, waayo waxaad dhiirigelin baad helaysaa markaad maaragtay aad daawatid waxyaala kale. Marka waxaan rajeynayaa sidoo kale ana fiidiyoyadeydu inay idiin noqdaan dhiirigelin, ood fadhiga ka kacdaan, ood cleaning hadday noqoto, hadday wax kalaba noqotaba aad qabsataan, insha Allahu tacaala. Iminka sidaad arkaysaan, quraacdii markaan soo dhameeyey, waxaan weelkii baan xalayaa. Weelka hawshoodu ma dhamaato, horeba waynu sheegnay, laakiin dhib male, weelka aan xalayaa, waayo waxaa ka xun inay halkaa weel kuugu jiraan, muxuu ahaa, ood iska fadhidid. Markaas markastana waxaan ku dadaalaa anoo cuntada dhinac ka wada inaan iska dhameeyo, balse maanta howlo kalean waday. Markaas markii cuntadan dhameeyey kadib ayaabaan, muxuu ahaa, bilaabay. Waa caadi, wax weyn maaha, weelkuu ku sugayaa. Hawl adduunye ma dhamaataa la yidhi, soo maaha? Markaas waa iska caadi taasi. Ii warrama seetiin? Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishaa kheyr qabta waxaan rajeynaya inaynu ka wada faa'iideysano, oo muxuu ahaa, qur-aankana aynu akhrino, qur-aanka aynu dhameyno. An waxaan rajeynaya insha Allah inaan Ramadaan, bishaas Ramadaan, saddex jeer jadwal baan samaystay. So saddexda waxaan rajeynaya inaan jadwalkaa ku dhaqmo oo saddex jeer aan dhameeyo bishaha dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Idinkana sidoo kale waxaan leeyahay ku dadaala qur-aanka, maxaa la yidhaahdaa, intaad ku dadaali kartaan oo isku daya inaad dhameysaan, xataa hadday hal mar noqotaba isku daya inaad dhameysaan. Naftan haddaynaan ka adkaanin, iyada naga adkaanaysa. Markaa nafta adiga controlka u haya, adiga, muxuu ahaa, yani adiga waxa nafta waxa adigu aad ku tiraadid ayuunbay qaadanaysaa. Marka iyadu yaanay kaa adkaan naftu. Shayaadiintiina waa laynaga xidhxidhay. Markaa isku daya inaad bisha barakaysan aad ka faa'iidaysataan. Naftu yaanay kaa adkaan, adigu ka adkow nafta. Haddaad naftu dhinacun kuu wado, iyadunbaa kaa adkaanaysa. Markaas isku day inaad adigu ka adkaatid oo qorshahaaga markastana waxaan idin yidhaahdaa qorqorta waxaad rabtaan bisha Ramadaan, wixii aad rabtaan inaad samaysaan qorta, ku dhaqma jadwalkaas aad, muxuu ahaa. Sometimes waxaa dhici karta inaad ka yar leexatid, weliba siiba hadaad hooyo tahay oo howlo kale kaa dhex galan, laakiin isku day inaad, muxuu ahaa, jadwalkaas aad aanad ka leexan, oo bishaas ay noqoto muhiimadaadu inaad bishaa barakaysan aad, muxuu ahaa, qur-aankana aad dhameysid, istikfaarta aad badisaan, adkaartiinana akhrisataan. Marka isku daya bishaas inay noqoto bil aad cibaadeysi ah oo, muxuu ahaa, inaan wax kale aydan ujeedsan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay fadlan like igu dhufta, subscribe sidoo kale ii saara, gambaleelkana taabta, sidaan horeba idinku sheegay. Dad badan ba waxaa jira way daawadan laakiin subscribe kuma dhuftaan. Marka waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara, insha Allah. Waxaan rajeynayaa 900 inoo hadhay, insha Allahu tacaala, inaynu soo ugu dhaqsaha badan leh aynu xidhno, asxaabe.
Marka asxaabtana la share gareeya videoga. Videogan maanta waxaad arki doontaan waxa weeyaan, waxaan horta maalin kasta waxba ay qorsheysanan sameeyaa. So maanta waa qasaaladii baan nadiifinayay. Ramadaan intaani soo gelin baan rabay inaan nadiifiyo. Markaas qasaaladan iyadan nadiifinayay, sidoo kale talaagadana waan nadiifinayay. Waad arki doontaan insha Allah. De waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Videoga xilli dambe horta idin soo gaadhay, raali noqda. Markaad hooyatii qof kasta wuu iska dareemayaa, hawshu iska badan tahay. Marka imika sidaad arkaysaan, halkan bahalkan baan nadiifinayaa cuntada shoolada dusheeda, cuntada urta saarayso wada uskag buu ahaa. Sidaad arkaysaan badhas miidhan buu ahaa. Markaas kaas ayaabaan yidhi ka bilow horta. Markaas halkaas kaas ayaan yidhi maanta ka bilow. Maasha Allah, waad arkaysaan san u dhalaaliyey. Markaa waxaan idin leeyahay asxaabe, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videogan uu idinka raagay, raali noqda. Imika sidaad arkaysaan qasaalada ayaabaan kasoo saaraya bahashaas, bacdeen waan meedhayaa. Waxaan jecelahay wiigii hal mar inaan nadiifiyo, waayo sidaad arkaysaanba taydha iyo ayaabaa ku dhegdhegaysa oo markasta way fiicantahay. Macalaa gudaheeda hadhow toole waan nadiifin doonaa. Markaa markasta way fiicantahay wiigii hal mar ama muxuu ahaa bishii hal mar inaad nadiifisid, hadba sidaad aad u awoodid. Marka waxaan idin leeyahay ii warama seetiin, ka warama Ramadaanta maalintii koobaad muxuu ahaa, siday ahayd, maxaad maxaa la dhahdaa cuntooyinka, maxaad cuntooyin sameysanaysaan, maxaad jeceshiin cuntooyin in idiin soo geliya insha Allah. Waxaan rajeynaya horta TikTokaygana igu soo biira insha Allah, xaggaasaan soo dhigdhigaya cuntooyin. Sidoo kale live ayaan isleeyahay halkaa kasoo gal oo cuntooyinka aan hoosan sameynaya waxaas halkaana waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waayo horta de markaad hooyo tahay, qof kasta, hooyo kasta way dareemaysaa halkan caruurtii, halkan muxuu ahaa cuntadii guriga, halkan gurigii ka hagaaji, halkan maxaybaa daatay. Qof kasta uu dareemayaa bay la tahay. Dee waxaan idin leeyahay marka waa kaas, hana islaabina, hooy naftiina ha ilaabina. Markaad Ramadaanta aada cuntada sameynaysiin oo kale, wejigiina jidhkiina ha ilaabina. Marsada scrub, waxyaala dabiiciya, kafee, maxaa la yogurt, waxyaalahaas isku dardara. Bacdeen malab iyo sonkorta intaad ku dartaan ama caanaba, marba waxyaalaha dabiiciga isku daya inaad marsataan, waayo haddii kale hadhow toole iida ayaaba tacabka wejigaaga uu ka muuqan doonaa. Si aynu iida dee Ilaahay caafimaad qab aynugu gaarsiiya, aynu saa usii dhalaalno insha Allah. Markaas imika bilaaba, imika inteed idinkoo shaqeynaya markaste marsada muxuu ahaa waxyaalaha scrub iyo waxyaalaha dabiiciga iyo scrubyada caadigaba. Markaas waxaan leeyahay imika sii dhalaaliya, ha sugina. Dadku badanaa 10-ka u dambeeya ay bilaabaan. Ha sugina imika 10-ka u dambeeya ama iidu markay soo gelayso. Imika bilaaba, imika markaste sii daryeela, waayo intaynu shaqeydano, haddaynu dumarna intaynu guriga intay cunto aan karidano, nafteena badanaa weyn ilownaa. Marka imika sii bilaaba, imika muxuu ahaa sii sameeya nadaafada iyo waxaad jidhkiina iyo waxaan yidhi timihiinaba, daryeelida timihiina aad sameynaysaan, haddaad wax marinaysaan timaha, haddaad saliida marinaysaan, imika bilaaba idinkoo shaqeynaya, dhinac kasii marsada, bacda shaqadiina bilowda. Maqlaysaan haddaa? Hasugina 10-ka dambe, 10-ka dambe ama shanta u dambeeya waxba kuu tari maayaan haddaanad imika sii bilaabin. Imika markaad sii bilowdid, wejigaaga isagoo maasha Allah iyo quruxo, waxaan ku yiri makeup haddaad xataa marsatid, bilaa makeup baa wirwiraysaa, laakiin haddaad makeup xataa marsatid oo makeupki si fiican wejigaaga u dhexgalayo ayaad arki doontaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay imika bilaaba. Imika sida arkaysaan, waxaan lagan ku shubayaa baking soda, waayo qasaalada marka urbay sameysaa ama halkaas waxay ku sameysaa maxaa madow yar oo kale waxbaa ku hadha. Sidoo kale khalna waan ku shubayaa. Liindhanaan baan jecelay jeex intaan kala jaro inaan ku dhex rido, gudaha aan ku dhex meedho, laakiin maan haysan maanta liindhanaan. Soo khalkaas iyo baking soda waad arkayseen siduu iskugu soo faxfaxeen. Markaas intaasaan muxuu ahaa aan ku shubayaa. Wuxuu ka dhigaysaa qasaalada kaale arag, macalaa udgoon, macalaa gunta gunti ka nadiifinaysaa baan yidhi. Iminka sidaad arkaysaan, talaagadii saas isku dhex taalaa. Talaagada waan kasoo wada guray wixii ku dhex jiro oo dhan. Wixii xumaadayna waan tuurayaa, wixii caadigana hadhow toole marka nadiifiyo ayaabaan ku celinaya insha Allah. Markaas sida raashinkii Ramadaantan ujeeda ayaynu loosii diyaarinayaa talaagada. Marka imika waad arkaysaan, alaabtii oo dhan baan talaagada kasoo guray. Bacda waan meedhayaa. Kabacdi markaan meedho ayaan iyadana gudaheeda aan meedhi doonaa insha Allahu tacaala, waayo dee adeegii Ramadaanta markaan soo iibino, iyadoo talaagadiiyo nadiifa ku diyaara in lagu guraa fiican. Markaas si awgeed baan ugu sii diyaargaroobayay. Markaa wakaaste asxaabey, ii warama, idinku see tihiin? Ma fiican tihiin?
Waxaan ka hadlayaa maanta hooyooyinka. Inan baa igu tiir kasoo hadal hooyada xaamilada. Horta anu dee caafimaadna maan baran oo dee dhakhtarad maihi, laakiin adana dee markaad maaragtay hooyo tahay khibraddii waad iska haysataa baan aaminsanahay. So markii imika maaragtay hooyadu 3da bilood u horeeya, 3da bilood waxay muhiim u tahay ilmaha. Ilmaha waa 3da bilood ee muxuuha maaragtay dee uu yaryahay ama wax fiican nafaqa leh ama fitamiin, xinjiro yaryar buu yahay. Marka ama fitamiin ama nafaqa inaad cuntid aad bay u fiican tahay. Marka qofkii yidhaahda waan soomaya, horta dhakhtarka qofka waxaa ka muhiimsan intaanan ummadda kale oo dhan aanad dhegeysan. Walaal, waxaad dhakhtarkaaga wuxuu ku yidhaahdo un ku dhaqan, horta taasaa muhiima. Dhakhtarku hadduu ku yidhaahdo soon, iska soon. Hadduu ku yidhaahdo ha soomin, ha soomin. Dadka kale maaha horta inaad maqashid, waayo waxaan caafimaadkaaga iyo ilmahaaga yar bay ku xidhan yihiin. Markaas waxaad isku daydaa xataa haddaad soomi sidoo kale inaad, anu imika oo kale waxaan sameyn jiray markaan haddaan soomaya 3da bilood ee u horeeya oo kale markaan ku jiray, waxaan sameynayay dee khudaar, yani khudaar wax cagaar oo brotiin badan waa inaad cuntaa, biyaha waa inaad badsataa, caanaha waa inaad cabtaa. Habeenkii fitamiinkaagana waxaad qaadan kartaa waqtiga suxuurta, suxuurtoo kale ayaad qaadan kartaa fitamiinkaaga. Markaas waxaan leeyahay qofkii dee xaamilaa isku dayna fitamiinadaada aad ku dadaashid ood waqtiga suxuurtoo kale aad qaadatid oo maxaa la idhahdaa, markaad suxuuratid oo aad cuntidna caano badan aad cabtid markaad suxuuranaysid, biyo badan, sharaab badan, si uu maalintaas dee aana tacabna u dareemin, ilmaha yarna muxuu ahaa la samax Allah aanu waxba u noqon. Marka waxaan idin leeyahay saa sameeya insha Allahu tacaala. Khudaartana ku dadaal, khudaar badan cun, wixii awoodad ka hela sidoo dhan cun, orangeta badso si aanu dhiigaagu hoos u dhicin. Waayo waxaan ogahay horta saddexdaa bilood u horeeya, saddexdaa bilood u horeeya waa 3 bilood dhiigaagu sidaas hoos buu markiiba u dhacaya. Markaas anigoo igu dhacday horta, markaas saddexa waayo waan dhayarsaday saddex maan ogeyn de ilmaha u horeeya badanaa waxba ma ogid. Markaas qof dee internetkaad ka helaysaa waxa wax kuu sheega internetkaad, maxaa la idhahdaa, badanaa qofku dee alxamdulilah waxaan ku fiicannahay iminka inagu internet wixii aad maskaxdaada kusoo dhacaba ama Google ama YouTube aad ka helaysaa. Markaas isku day inaad searching badanaa sameysid. Dadka badanaa waxba saa qofka khibrad haysta mooyaane dee badanaa dadka intaad weydii, laakiin intaad weydiisid haddana muxuu ahaa adna dib u search gare. Anu saasaan sameeya badanaa. Markaas dhiigu wuxuu hoos u dhacayaa dhiigaagu saddexdaa bilood ee horeeya. Badanaa waxaa la idhahdaa qofku wuxuu soomi karaa markuu 3da bilood ee horeeya u dhaafo. Saddexda dhexe qofkuu soomi karaa, kuwa u dambeeyana waa ilmahay muhiim yihiin. Markaa kuwa dhexe dadku badana dadka soomaad kuwa dhexey soomi karaan, laakiin haddaad rabtid inaad soontid dhib male, waa inaad ilaalisaa in cuntadaada, khudaartaad badsataa, caanahaad cabtaa, caano badanaad cabtaa, biyaha, sharaabka intabaad badsataa, fitamiinkaagana aad ilaalisaa oo daalka, maxaa la dhahdaa, istaaga badanna iska ilaali. In badan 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 ha taagnaanin. Haddaad shaqaynaysid kolba usoo yaranayso ama fadhiga intaad miis soo dhigatid, miiskaa aad soo saaratid, waxaad saamsa hadaad sameynaysid fadhi ku samee wax kasta oo iska ilaali badana inaad taagnaatid, waayo waad dawaqaysaa, waad dawaqaysaa, waad daalaysaa, tacab badan baad dareemaysaa, adigana kuuma fiicna, ilmihiina uma fiicna walaalo. Marka isku day inaanad muxuu ahaa taagni badan aanad sameyn, foorarka oo kale inaad iska ilaalisid oonad in badan foorfooroodsan hadaad guriga ka shaqshaqeynaysid, waayo ma fiicna foorarku. Sida hore loo sheegayba dee badanaa markuu qofku ilmaha 3 bilood u horeeye yahay iyo dee marka dambaba foorarka badan ma fiicna. Caadiyan bayna uma fiicna foorarku dumar ahaan, dhabarkeena iyo aayaheennaba uma fiicna, waayo waxa dhabar xanuunka ugu wacan Soomaalida oo dhan waxa weeyaan foorarka masaxaad lagu masaxaayo aynu foorfoorsadano. Markaa isku day inaad masaxaada taagnidaad ku masaxdid. Haddaad muxuu ahaa meesha aad cunto sameynaysidna aanad taagni badan aanad sameyn, haddii kale waa dawaqi walaalo. Marka wakaas imika sida arkasaan talaagadii, maasha Allah, saasaan u dhalaaliyey, waad arkaysaan. Markaas imika diyaar baan odhan karaa ayay u tahay, maxaa la idhahdaa, dee adeegii kale ee Ramadaanta. Marka walaalo waa kaas, waxaan rajeynayaa taladeedaa yari inay ku anfacda insha Allahu tacaala. Marka wakaa walaalayaal xabiibaati, halkaas maanta videogeena kusoo dhamaaday. Waa inooya insha Allah videogan xiga. Markaa imika markaan hawsha dhameeyana scrub yar baan marsanaya. Marka insha Allah waa inooyo videogan xiga. Wassalaamu calaykum.